Sideedaba noloshan adduunyadu waa nolol yar oo kadsiinye ah oo qofka lagu kadinayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: inama alxayaatu dunya, nolosha adduunyadu waxa weeye uun lacibun wa lahwun, waa ciyaariya madadaalo, wax kaleba maaha nolosha adduunku. Waaba intaa nolosha adduunyada. Intaa ha ku tiigaalinoo ha ku aakhira seegin. Haddii aad noolaato sannado badan, haddaad noolaato, waad dhimanaysaa un. Kii dhinta unbaa tahay. Aad bulshada meel kasta ka joog, magac kasta yeelo, maqaam kasta ku fadhi, adduunyada waad ka tegaysaa. Bal u fiirsa Ilaahay Qur-aanka: afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: bal ka waran haddaanu u raaxayno siniin, sannado haddaan adduunka u sii dayno oo adduunyada ugu raaxayno, dabeetana wixii loo yabo hay u yimaado, waxba u tari maayo. Wixii maxaanku idhaahdaa la siiyey ee loogu raaxeeyey waxba u tari mayso, geeri ka celin mayso.